Iyada oo aan hore looga dareemaynin habeen hore magaalada Boorama wax loolan siyaasadeed ah ama ololo siyaasadeed oo isku difaaco maayirkii hore magaalada Boorama Baradho iyo maayir ku-xigeenkiisii ayaa subaxnimadii shalay sikadiisa waxa ugu dal unkuday daruurta isbeddeldoonka ee gobolka Awdal ay ku doonayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasi uu maayirku habeennimadiiba uu ka sii tegey xilka xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, xubinnimadii iyo xisbigii uu ka tirsanaa ee Waddani, isaga oo sheegay in aanu wax uu ka faa'iiday aanu jirin, islamarkaasina beeshii soo dooratay uu doonisteeda ka shaqaynayo oo ay doonayaan in ay ka diga rogtaan xisbiga Waddani oo ay sheegeen wax aan arbush iyo ciidan la joogto iyo buur la galo iyo dad la isku diro waxaan ahayn aan haynin, islamarkaasina siyaasaddiisu aana caddayn. Subaxnimadii 7dii subaxnimona waxaa halkaasi ka waabariistay dabaysha isbeddeldoonka ee xisbiga Kulmiye. Beesha ballaadhan ee Reenuurka ayaa berigii hore ee doorashadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku tartameen halkaasi waxa ay si xooggan ugu codeeyeen Maxamed Cabdi oo ahaa musharax ku-xigeenkii xisbiga Waddani, kaas oo loo yaqaano Hooyaday Waxay Tidhi. Intaasi intii ka dambaysay doorashada wixii ka dambeeyey xisbiga Waddani waxa uu hoos u sii dhacayay sanadba sanadka ka dambeeya, bilna bil kuma uu daraynin, wax saamaynana kuma yeelan xisbiga Waddani gobolka Awdal. Markii saxaafad ahaan hoos aan u waraysanay dadka deegaanka dega Dila ilaa Boorama, waxa ay sheegeen in ay ka qanceen siyaasadda xisbiga Waddani. Hormoodkooda iyo waxgaradkooda oo aan hoos u waraysanay waxa ay sheegeen in ay kaga niyad jabeen siyaasad la'aanta iyo ninka xurtada ku haysta bay yidhaahdeen xisbigaasi ee Xirsi, oo ujeeddadiisu tahay keliya istusnimo iyo boob kale mar kale uu dalka ka galo. Waxay sheegeen inuu yahay inaan iscajabiye, islamarkaasina u haysta in isaga loo baahan yahay. Dhinaca kalena waxay dhaliileen siyaasadda Maxamed Cabdi oo ka soo jeeda deegaankaasi Hooyaday Waxay Tidhi. Ciro ayaa isaguna gaabis weyn ka muujiyey oo aan ku qanacsanayn habka iminka ay u taageersan yihiin deegaanka Reenuurku xisbiga Waddani. Isku soo wada xooriyo taageerayaasha ugu badan ama xildhibaanada ugu badan xisbiga Waddani ee ka soo baxay xisbigaasi ayaa waxay haysteen maayarka iyo ku-xigeenkiisaba. Waxyaalaha lagu dhaliilay ee halkaasi xilka lagaga qaaday maayar Baradho waxa ay sheegeen inaanu ogeynba xafiiskiisa waxa ka socda. Waxaa kaloo sheegeen in maayar ku-xigeenku uu ku dul haystay xafiiska, islamarkaasina wuxuu doono ka dul samaynayey. Maayar Baradho ayaa la sheegay in aan wax horumara ka samaynin magaaladaasi, islamarkaasina jidadka iyo halbowlayaashuba ay dayacan yihiin. Inkastoo uu cagafyo iyo iskarogooyin qalab fara badan oo lagu dhiso waddooyinka uu keenay oo uu soo iibiyey oon la dafari karin, saxaafadduna mara ka ahayd, haddana waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dadka ayaa ku eedaynayay Baradho in aanu ogeyn xafiiskiisa iyo waxa ka socda isku xidhnaanta dadka iyo dadweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigiisaba. Waxaana si inqilaaba u qabsaday bay yidhaahdeen maayar ku-xigeenkiisa oo siduu doono ugu takrifalaya hantida ummadda. Xog hoose oo ay xalay heshay Raadiyo Halgan, waxaa masiibo ah in lacagtii ummadda loogu shaqayn lahaa loo kooteeyey, islamarkaasina biil looga dhigay 25 qof oo ku sugan Hargeysa iyo Boorame, kuwaas oo dhammaantooda afmiishaariinta xisbiga Waddani. Haddii laguu tiriyo liiska iyo intay lacag qaadanayeen, dadka ayaa ka niyadjabaya, una wada tirin mayno. Xogtaas waxay tilmaamaysaa in Maxamed Abiib uu xafiiska ka qaadanayay maayarka magaalada Boorama $2,500 bishii.
Islamarkaasina mar kasta oo uu tago uu ku lahaa lacag, qaadkiisa iyo xarakaadkiisa kalena maayar ku-xigeenku uu qabay, waana sababta looga hor yimid baabuurta faraha badan la maalintii dhoweyd. Maayar Baradho ayaan ogayn arrintaasi, islamarkaasina haddii uu ogaadana aan waxba ka qaban karin. Axmed Muumin Seed ayaa $3,000 kelidii u qoraayeen bishii, waana asbaabta gobolka Awdal ay uga degi lahayd rabshadda xisbiga Waddani iyo isku diridda shacabka. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortay ayaa u eg laba nin oo mas-uuliyiina, islamarkaasina wax badan ka bedeli doona xaaladda hawshaasi ku socoto. Ugu yaraana 25-kaasi afmiishaar ee lacagaha loogu soo diraya Hargeysa iyo Boorama ay ka guyi doonto, taasina ay dadka wax ugu qaban doonaan. Hadalkii ugu horreeye maayarka Boorama uu jeediyey ayaa waxa uu noqday: haddii reer Boorama aan wax u qaban weyno, hana shiidaan oo hanaga saaraan xafiiska. Taasi oo u eg nin u soo xayitay siduu dadka wax ugu qaban lahaa. Waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka niyad jabay, isagana baxay xisbiga Waddani, xubintii iyo wixii uu ka ahaaba. Laga bilaabo maantana uu yahay xisbiga Kulmiye, ummaddana ugu shaqayn doono xukuumad ahaan. Waxa uu ka codsaday shacabka Boorama inay la shaqeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Sida qabow ee looga qaaday xilka ayaad ka garanaysay in ay ahayd meel bilaa dareena, islamarkaasina uu ku fashilmay maayarkii hore Xildhibaan Baradho oo kala garan waaye xisbiga Waddani iyo dadkii soo doortay iyo horumarka magaalada Boorama iyo Somalilandba. Ugu dambayn, Radio Halgan waxay si mugle u hambalyeynaysaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Boorame. Waxaa kaloo isaguna halkan aan ka hambalyeynaynaa xubno firfircoonaa oo 23 saacadood ku kala rogay siyaasaddii gobolka Awdal, oo aanaan rabin inaan halkan ka sheegno, laakiin is-og xarakaadna kule magaalada Boorame iyo Hargeysaba. Wasaaradda Daakhiliga Somaliland ayaa ku guulaysatay in ay afgembi andhi ku daada ku qabsato magaalada Boorame, taasoo u noqon doonta horumarkii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye uu ka fuliyo Boorame. Ka niyadjabka dadka reer Awdal ay ka niyadjabeen xisbiga Waddani ayaa.